Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sali allahuma cala muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Insha allahu tacaala waxaynu bilaaban doonaa, sheekha ku soo dhoweynaynaa, Sheekh Alfaadil Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh, muxaadaradii inoogu tala galay Berbera insha allahu tacaala caawa ay sabti soo gelayso, 20-kii Jamaadul Aakhir 1444. Waxay aniga farxad dheeraada ii tahay 40 sano in iminka ku dhow ama waxba ka dhinayn baan deriskii ugu horreeyey u dhigaya soo fadhiistay, ilaa haddana sheekh buu yahay. Waxaa laga yaaba ragga 40 maanta gaadhay halkan fadhiya inay yar yihiinba. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa nicmadeed haddii Ilaahay subxaana wa tacaala intaa uu caafimaad qab nagu soo gaadhsiiyey. Sheekha waxaan leeyahay ku soo dhowo, Ilahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caawa waxaynu geli doonnaa insha allahu tacaala 1444-kii hijriga, bisha Jumaada alaakhira 21-keedii, mawduuca ah isbir walaa taxzan. Mawduucu waxay ka kooban yahay muxaadaradu laba masalo. Mid waxay ku saabsan tahay sabirka, oo in la sabro oo sabirka la ys amro, iyo ta labaad oo ah murugada in layska ilaaliyo oo aan la murugoon. Adduunyadu waa waaya badan tahay, dhibaatooyin badan baa iska jiraaya, qofkuna wuxuu ku sugnaanayaa marna dhibaato, marna wuxuu ku sugnaanayaa ladnaan ayuu ku sugnaanaya. Waa sunnatulxayaa inuu marna shiddo iyo dhibaato ku sugnaado, marna ladnaansho iyo barwaaqo iyo ladnaan iyo caafimaad uu ku sugnaado. Waa laba xaaladood oo isbarbar yaala, qof walbana maraayo. Waayo waxaa laynoo abuuray marka horeba imtixaan baa laynoo abuuray. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah wuxuu abuuray geerida iyo noloshaba, wuxuu u abuuray si uu inoo imtixaano ayuu abuuray. Muxuu inagu imtixaanayaa? Ayukum axsanu camala, kiineebaa camal wanaagsan. Marka waxaa la eegayaa balka imtixaankaa ku guulaysta oo ku baasa iyo ka imtixaankaa ku dhaca. Adduunyada waxaa laynoo keenay raaxo ma aha, waa imtixaan. Waa imtixaan wakhtigiisu ballaadhan yahay. Haddii qofka imika la yidhahdo imtixaan baa lagaa qaadaya, imtixaankaana waxaad ku gaadhaysaa ama martabo wanaagsan baad ku gaadhaysaa, ama markaa waxa weeye meel hoosaad ku dhacaysa. Wax wanaagsanna loo ballanqaado hadduu imtixaankaa ku baaso, waa la garanayaa sida loo dadaalayo. Marka imtixaanada adduunyada ee abaalmarinteeda adduunyada lagu helaayo dadku aad bay ugu dadaalaan. Sababtuna waxay tahay waxa laga helayo ayaa waxay tahay wax la arkayo. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu helayaa madaxnimo, waxaa lagu helayaa xoolo, waxaa lagu helayaa marka waxa weeyaan yacni waxyaalo wanaagsan oo adduunyada lagu yaqaano loo ballanqaado, dad fara badan baa u xusul duubaya, ku dadaalaya, u ordaya, u soo jeedaya, yacni aad iyo aad ugu dadaalaya. Laakiin markii laga yeelay abaalmarinta imtixaanka mid ghayb ah oo qarsoon oo aakhiro la helaayo, wax indhaha lagu arkayana aynay ahayn, dadka badankoodu waxay door bideen adduunyada. Ya bal tu'hiruuna alxayaata addunya, nolosha adduunyaad door bidaysaan. Waxaa saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen waxaynu u door bidnay adduunyadii waa shay xaadira oo la arkayo weeye, aakhirana waa shay ghayb ah. Maadaama aakhira ay ghayb tahay oo qarsoon tahay, adduunyadiina ay xaadir tahay oo shay la arkaya ay tahay, shaygii la arkaayaa laga doorbidayaa shaygii qarsoonaayaa la arkay. Laakiin wax isu dhigma dee ma aha. Ya waxaa la yidhi low kaanat alaakhiratu khazafan yabqa waaddunya dahaban yafna. Hadday aakhira ahaan lahayd yacni shay marka waxa weeye dhoobo ah oo aan dhammaanayn, bimacnaa shay qiimaheedu yar yaho xataa baaqi noqonaya hadday ahaan lahayd, adduunyaduna shay naqadoo xaadira laakiin baaba'aya ahaan lahayd oo dahab ah, caqligu wuxuu keensan lahaa shayga baaqiga noqonaya in la door bido walow haba qiimo yaraadeen. Bal ka warran hadday markaa aakhira tahay tayadu qiimaha badan xagga tayada iyo xagga markaa daa'imitaanka mid walba, adduunyaduna ay tahay ta liidata, hadday tahay xagga qiimaha tayada ay leedahay iyo hadday tahay wakhtiga ay joogayso mid walba.
Waayo naciimka aakhiro waa midaan markaa baaba'ayn, waa midaan dhammaanayn, waa midaan qofka laga saarayn, waa mid baaqi noqonaya, waa mid waaraya, xagga kalena waa mid tayo badan oo adduunyadu waxba ugama dhiganto. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lamawdicu sawtin fi ljannati khayrun min addunya wamaa fiiha. Meel jeeda la dhigo jannada ka mida ayaa adduunyadii waxa ku suganba dhaanto ka khayr badan. Haddaba waa meel jeeda la dhigo, ka warran. Ya marka waxa weeye meel jeeda la dhigo jannada ka mida ka qiimo badan adduunyadoo dhan waxa ku sugan. Hadday dahabkeeda tahay, hadday xoolaheeda tahay, hadday moodkeeda tahay, hadday noolkeeda tahay, hadday raaxadeeda tahay, kulligeed isku dar. Meel jeeda la dhigo jannada ka mida ka khayr badan. Tayadeedu waa taas. Baaxaddeeda ka warran. Baaxadda haddii la eegana jannadu markaa adduunyada marka loo eego adduunyadu waxba noqon mayso. Ruuxa ahlu jannaha ugu jannada yar ayaa naciimka la siiyey iyo jannada la siiyey adduunyadaba ka wen yahay. Arlada waxa ku sugan oo dhan waa ka wen yahay. Ninka wax la siiyey maanta markaa waxa maal haysta ee la yidhaahdo waa dadka xoolaha badan ee la leeyahay muxuu dhul leeyahay, muxuu mood leeyahay, muxuu nool leeyahay, muxuu dahab leeyahay, muxuu maraakiib leeyahay, muxuu diyaarada leeyahay, waxaasoo dhan marka la isku daro maxay noqonayaan? Waxaadu yar. Nin waddan qura iibsan karaa ma jiraa oo taajiri waddankaas intuu doonaba ha la ekaadee? Maya, ma jiro. Ruuxa marka ahlu jannaha ka mid noqonaya ee weliba dadka la cadaabay ee naarta la soo mariyey ah ee dembiyada laga soo gooyey, oo ruux naarta laga soo saaro ugu dambeeyey, ruux jannada la geliyena ugu dambeeyey, ayaa waxaa lagu yidhahdaa, Ilaahay ku yidhahdaa tamani, wax jeclayso. Markaasuu tamaniyaa oo jeclaystaa oo yidhahdaa waxaan halaysiiyo, waxaan halaysiiyo, waxaan halaysiiyo, waxaan halaysiiyo. Markaasaa waxaad codsatay iyo tobanlaabkeed baad leedahay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa adduunyada iyo waxa ku sugan iyo tobanlaabkeed baad leedahay. Marka haddaad eegto tayada ay leedahay jannadu, naciimkeedu, iyo hadday tahay baaxadda ay leedahay, iyo hadday tahay wakhtiga marka ay leedaho daa'im ah, mid walba dee adduunyadu waxba noqon mayso, waa mid iska liidataa. Aanu soo godnodego mawduucaynu u soconno. Mawduuceennu waxa weeye waa isbir walaa taxzan. Qofka shadaa'id waa la kulmayaan, dhibaatooyinna waa la kulmayaan, lama dhibaato la'aanayo. Dhibaatadaasi naftaada ha kaaga dhacdo, jidhkaaga ha ku dhacdo, naftaada ha ku dhacdo, ehelkaaga ha ku dhacdo, ciddaad jeceshahay ha ku dhacdo, xagga haynta iyo maalka ha noqoto, xagga caafimaadka ha noqoto, xagga dhibaatooyinka kale kula kulmaya ha noqoto. Dhibaatooyinkaasi qaar samaawiya ha ahaadaan, qaar dadka kaaga yimi ha ahaadaan, nooc kastaba ha ahaadaane, shadaa'idda adduunye maxaa lagaga baxaa? Waxaa laga baxaa sabir. Sabir baa laga baxaa. Adilada sheegaysa sabirka tilmaamaysa aad bay u badan tahay. Aayado fara badan iyo axaadiis badan baa ku soo aroortay sabirka. Ilaahayna waa amray sabirka, rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam waa amray. Sawaabka saabiriinta waa laynoo sheegay inuu aad u badan yahay. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo wafaynayaa, loo dhammaystirayaa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan baa loo dhammaystiraya. Yacani wax loo xisaabinayo loo tirinayo ma aha. Waxaa la yaqaanaa, waxa la odhanaayo waxaasi markaa xisaab ma leh, waxaa loo isticmaalaa yacni waxaasi inuu aad u fara badan yahay. Waayo caadada bini aadamku waxay tahay waxa markaa la tiriyaa waa wax yacni agtooda yar weeye. Laakiin shaygaa haddii la yidhahdo cadad male, xisaab male, macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaasi aad iyo aad buu u badan yahay, waxaasi aad iyo aad buu u badan yahay buu macnaheedu noqonaya. Waxaan Ilaahay u tirsanayn ma jiro. Shay walba Ilaahay tiradiisa waa garanaya. Ciidda arlada ku sugan inta xabbay tahay buu tiradooda garanaya. Mawjadaha badda intay yihiin buu tiradooda garanaya. Dhirta arlada ku taalla intay yihiin buu tiradooda garanaya. Dhirta jannada ku taalla intay yihiin buu Ilaahay tiradooda garanaya. Yacni waxa weeye wax allo waxa noole uu Ilaahay abuuray ayuu tiradooda garanaya. Hadday ku tahay marka waxa malaa'ig, hadday bini aadam tahay, hadday jinni tahay, hadday xoolo tahay, hadday ugaar tahay, hadday bahalo sare tahay, hadday bahalo hoose tahay, hadday haa tahay, hadday xasharaad tahay, hadday cayayaan tahay, hadday jeermisya tahay, dhammaantood Ilahay waa u tirsan yihin. Kalluunka badda ku jira intuu yahay buu Ilahay tiradooda garanaya. Waxaan Ilahay u tirsanayni ma jiro. Shay walba Allah waa og yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Wuxuu Allah og yahay wixii jiray iyo waxa jiri doona iyo waxaan jirayn hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen ayuu Allah og yahay.
Wax Rabbi ka diimooni ma jiro, wax ka qarsooni ma jiro, wax walba Ilaahay waa ogyahay. Wuxuu ka shakinayaa ma jiro, wax walba wuxuu og yahay si dhab ah oo qatci ah ayuu u og yahay. Marka Ilaahay wax walba waa u tirsan yahay. Laakiin marka bikayri xisaab Ilaahay inoo sheegaayo, waxaa looga jeedaa curfiga bini aadamku yaqaaniin baa waxay tahay waxaasi hadduu aad u fara badan yahay in la yahay waxaasi waa bilaa xisaab, xisaab male. Marka sidii ay yaqaaneen baa loola hadlay. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay ajarkii sabirkooda in loo wafaynayo xisaab la'aan. Saasuu Ilahay inoo sheegay. Acmaasha kale marka laynoo sheegaayo inta gooree loo labanlaabayaa laynoo sheegaa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ku kastoo xasano la yimaadaa 10 la mida ayuu leeyahay, 10 baa loogu dhufanayaa. Haddamaarta waxyaalaha qaarkood waxaa la labanlaabaa 700 goor, ashyaada qaarkoodna ka badan baa la labanlaabaa. Laakiin sabirka Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu xisaab la'aan yahay, saasuu inoo sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa amray sabirka, murugadana waa ka reebay. Allah waxa uu yidhi: wasbir wamaa sabruka ila billaah walaa taxzan calayhim. Ilaahay wuxuu yidhi sabir, wamaa sabruka ila billaah. Sabirkaaguna ma dhacayo ama ma xasilaayo kaalmada Allahaad kaalmaysanayso inuu markaa ku dhaca mooyaane. Yacni si kale uma sabri kartid inaad Allah kaalmaysato mooyaane. Walaa taxzan calayhim, ha ka tiiraayoonin oo ha ka murugoon. Marka murugadii nebiga waa laga reebay calayhi salaatu wasalaam. Aayado kala duwan baa laga reebayaa. Walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Yacnii gaalada ha ka murugoon iyo xumaanta ay samaynayaan, cidhiidhina ha kaga sugnaan dhagartooda, oo naftaadu yaynay cidhiidhtoomin. Waa in laabtaadu waasic noqotaa, dhagartoodana aanad markaa waxa weeye wax weyn ka soo qaadin. Waayo ruux Ilaahay ku kalsoon dee bini aadam waxba ma yeeli karo, wixii loo qadaray waxaan ahayn ma haleelaya. Wuxuu kaloo Allah yidhi: falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Naftaadu yaynay ku bixin tiiraanyooyin aad ka tiiraanyoonayso, ka qoomamoonayso aawadeed naftaadu yaynay u bixin buu Ilaahay yidhi. Wuxuu kaloo Allah sheegay wax kastoo dhacaya inay ku dhacayaan Ilaahay qadarkiis. Allah waxau yidhi: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Yacni ma jirto waxa musiibo haleelaysaa dhulka iyo nafihiinna toonna musiibo haleelaysaa ma jirto inay kitaab ku qorayd mooyaane intaan musiibada la abuurin ama intaan dhulka la abuurin. Ina dalika cala Allahi yasiir. Ashyaadoo dhan Ilaahay sii qoray Allah waa u sahlanta, waa u fududay. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Waxaa loogu sheegayaa inay markaa ashyaadu muqadar ahayd oo qornayd oo Ilaahay hore u qoray oo wax qoran ay ahayd oo qadaran. Waxaa loogu sheegayaa si aydaan uga markaa xumaan oo aydaan uga murugoon wixii idin seegay oo wanaaga. Yacnii shaygaasi muxuu kuu seegay si aynan uga murugoon baa laynagu sheegay. Oo markaad ogaato inay muqadarto Ilaahay qadaray, dee ruuxii markaa waa sabrayaa, qadarka Ilaahayna waa ku raalli noqonaya. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, iyo si aydaan ugu farxin wuxuu Ilaahay idin siiyo nicmooyin ah. Yaa faraxa kibraysaan oo aa cantaraysaan aydaan farxin. Maxaa la rabaa? In nicmooyinkana lagu shukriyo, masaa'ibtiiyo dhibaatooyinkana lagu sabro. Midba in mid loo diyaarsadaa la rabaa. Alla wixii dhibaato ah waxaa loo diyaarsanayaa sabir, adkaysi iyo sabir. Yaa wax alla wixii nicmo ana waxaa loo diyaarsanayaa shukri naq, Allah loogu shukri naqaayo. Haddii Allah loo shukri naqana, Allah nicmada waa kordhinayaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah waxau yidhi haddaa shukri naqdaan waa idiin kordhinayaa, haddaa nicmada Ilaahay ka abaalka dartaan oo ku shukri naqi weydaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Yacni ciqaab baa ka imanaysa, ciqaab ayaa ka imanaysa. Marka Allah wuxuu inoo sheegayaa nicmadii, yacni shukriga ayaa markaa lala imanaya. Marka nicmo la helo waa lagu shukri naqaya. Ruuxuna hadduu shukri naqo Ilaahay nicmada waa u siyaadinaya. Waxaa la yidhahdaa shukrigu waa qaydun linicmati almawjuuda wa sababun linicmati almafquuda. Laba arrin baa ka dhasha shukri naqa. Kow waxaa ka dhasha nicmada joogta inay sugnaato ay dabar u tahay, shukrinaqu dabar u yahay. Nicmada maqanna inuu sabab soo jillaabaysa inuu yahay shukrinaqu.
Xaggee laga qaatay? Labadaba waxaa laga qaatay aayadda lain shakartum laaziidannakum. Haddaa shukri naqdaan waa idiin kordhinayaa. Korarku muxuu keenayaa? Tii hore inay joogto, tu dambana lagu soo kordhinayo. Waayo inta hore hadday tegayso ma siyaadiin. Laaziidannakum, ziyaadadu maxay ku timaadaa? Waa in inta hore joogtaa. Foosa daloosho haddii la dhaaminayo biyuu ma kordhayaan mise waa dhinmayaan? Inta halkan lagaga shubaba hadday xagga kale ka tegayaan ka warran, kordhi maayaan. Ya laakiin inta hore hadday baaqi noqonayso ku sugnaanayso, inta kale lagu shubaa way ziyaadinaysaa, laakiin haddii kale ma siyaadinayso. Marka nicmadii joogtay waxay sababayaa shukrinaqu inay joogto, nicmada maqanna sabab buu yahay soo jillaabaysa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka arrinkiisu inuu la yaab leeyahay oo lala yaabo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cidaan muuminka ahayn sidaa male. In asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah. Hadday nicma haleesho waa shukri naqaa, khayr bayna u noqonaysa. Wa in asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lah. Hadday dhibaata haleeshona waa sabrayaa, sabirkaasina khayr buu u noqonayaa. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Taasina cidna uma sugnaan muuminka mooyaane, cid kale uma sugnaan. Yacni saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nicmada waa in lagu shukriyaa oo rabbi loogu shukri naqaa, masaa'ibtana waa in lagu sabraa. Marka murugadu aan u soo noqonne, shaytaanku wuxuu rabaa qofka muuminka inuu kaga murugaysiiyuu rabaa. Maqsuud bay shaytaanka u tahay inuu murugo geliyo muuminka. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, riyada qofka muuminkii arkayo waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ka mid tahay riyo shaytaanku qofka tusayo oo uga jeedo inuu murugo geliyo. Shaytaanku muxuu rabaa? Muuminku inuu murugooduu rabaa. Hadduu murugoodo camalkii uu samaynaya waa ka daciifaya oo camalkii si fiican uma samaynaayo. Marka wuxuu doonayaa inuu markaa qofka muuminkii murugoodo, naftiisii cidhiidhtoonto, camalka hortaagan ee ay tahay inuu sameeyana uu ka daciifo. Ila qofka hadduu murugoonaayo waxba ma qaban karo. Qof faraxsan oo firinfircoon baa wax qaban kara. Laakiin hadduu murugoonaayo oo uu isku mashquulsan yahay, yacni waxa weeye markaa camal ma samaynayo. Marka riyooyinka xun wuxuu qofka muuminka u tusayaa shaytaanku si uu qofka muuminka u murugo geliyo oo u murugoodo. Marka maqsuud bay shaytaanka u tahay inuu murugo geliyo. Allahna muxuu yidhi: inama annajwa min ashaytaani liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay'an ila biidni illah wa cala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Faqu wuxuu ka ahaaday shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Wakhtiyada qaarkoodba waxaa dhici jirtay gaalada Yuhuudda ama munaafiqiintu inay faqaan oo afka isi saarsaaraan si ay mu'miniintu u murugoodaan. Marka faqaa xun ama waxa xun lagu faqayo ama marka waxa weeye la doonaayo in markaa la shaki geliyo mu'miniinta, shaytaan xaggii buu ka ahaaday si u murugo geliyo mu'miniinta. Muxuu uga jeedaa faqaas? Wuxuu uga jeedaa mu'miniinta inuu murugo geliyo uga danleeyey. Ya walaysa bidaarihim shayan ila biidni illaah. Waxna ma dhibaayo oo shaytaankaasi waxba dhibi maayo, waxba markaa mu'miniintaa gaadhsiin maayo, wax ilaahay u qadaray mooyaane wax kale gaadhsiin maayo. Bes wixii loo qadaray besunbaa la gaadhsiinaya. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: idaa kuntum halaasatan falaa yatanaaja isnaani duuna haalisi. Haddaad saddex tihiin, laba yaynay gaar u faqin iyadoo ka kalee saddexaad aanu la socon, min ajli anna dalika yuxsinuun. Muxuu nebigu taa u reebay? Waa inay taasi muuminka murugo gelinayso. Haddii saddex qof iyagoo ay meel wada joogaan laba markaa gaar u faqbaxaan, qofkii kale waa shakinayaa, murugaana ka iman karta. Si aanu kaa kale u murugan baa nebigu wuxuu ka reebay ruuxa in laga faqbaxo iyadaan laga idan qaadan. Haddii laga idan qaato la yidhahdo warniyo dan yaroo gaaraanu leenahay, marka ma nafasixi kartaa inaanu markaa gaar yacni uga wada hadallo, yacni dhibi kuma sugna oo ay ku idmo. Laakiin haddaanu ku idmin inaad waxa weeye markaa gaar u baxdaan oo qof keliya laga tago oo uu isweydiiyo talow maxaa laga shirayaa, maxaa laga faqayaa, maadaa lagu tashanayaa, maadaa lagu xamanayaa, waxyaalo badan baa markaa shaytaanka ku soo tuuraya, naftiisa ku soo ridaya. Waxaa ka imanaysa Ma qiimaanaad agtooda ku lahayn oo way ku xaqirayaan oo ku yasayaan. Daba sidaas aawadeed arrinka ay ka sheekaysanayaan kaa qaybgeliyaan inaad istaahil ku ahayn bay kuu qabaan. Ya waxyaalo badan baa qofkii ku imanaya. Si aan taasi u dhicin ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laba yanay gaar uga faqbixin iyadoo markaa kii kale laga tegey. Ya haddii laakiin jamac iyo jamac ay yihiin, walow haba kala badnaadaan oo laba qof iyaguna ay yihiin, dhibi kuma sugna markaysaga inay qaar faqbaxaan, wax dhibi markaa kuma sugna. Waxay ku tusinaysaa asbaabtii xataa murugada keenaysay in laga taxadirayo oo la yska ilaalinayo ayay ku tusinaysaa. Waxyaalaha markaa murugada la yska ilaalinayo waxaa ka mid a in marka la ogaado adduunyada qiimaheedu marka horeba inuu liito. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Hadday adduunyadu ilaahay agtiisa u dhigmi lahayd garab kaneeco, hadday u dhigmi lahayd kaneeca intay leegtay iyadaaba iska yar, garabkeeduna intuu sii leeg yahay, garab kaneeco hadday ilaahay agtiisa adduunyadu oo dhammi u dhigmi lahayd, maa saqaa kaafiran minha sharbata maa, gaal kama waraabiyeen qurquro biyo ah kama siiyeen. Laakiin garab kaneeco ilaahay agtiisa adduunyadu waa ka liidataa. Saas aawadeed buu u arsaaqay oo uu nicmooyin adduunyo gaaladii u siiyey qaar ka mid a, yacni uu siiyey. Marka wax qiimo adduunyadu ay leedahay ma jirto. Marka haddii waxa weeye nicmooyinkii adduunyada wax ka mida qofka ay seegaan ama dhibaatooyin ku dhacaan, xaaladda caynkaasa waa inuu markaa aanu murugoon, murugadii waa inuu iska ilaaliyaa, waa inuu sabraa, waana inuu ogaadaa ibtilaa inay tahay oo nebiyadiiba markaa la imtixaani jiray. Oo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ashaddu nnaasi balaan alambiyaa suma alamsal falamsal. Dadka waxa ugu dhibaato daran oo ugu dhibaato badnaa nebiyada ayaa ugu dhibaato badnaa. Yacni shadaa'idda iyo dhibaatooyinka la kulmay nebiyada ayaa ugu darnaa. Suma alamsal falamsal, dabeed waxaa ku xiga cidda siday dadku u kala fadli badan yihiin bay u kala dhibaato badnaayeen. Haddama aragtaa adduunyadu daartii raaxa looguma talagelin. Saas aawadeed yacni nebiyadii waa la dhibaateeyey. Waa garanaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha dhibaatooyin la kulmay, sida qowmkiisu u dhibaateeyeen, siday marka waxa weeye markaa u cidhidhi geliyeen, siday ugu kalifeen dhulkiisii inay ka saaraan markaa Maka oo ahayd axabu albilaadi ila Allah, dhulku ilaahay ugu jeclaa, rasuulkuna ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, xaramkii ilaahayna ku yaallay iyo kacbadii ayaa laga saaray. Markaasaa lagu tashaday in la dilo oo la go'aansaday marka waxa weeye weliba markaa si shirqoola oo loo kulansan yahay in lagu dilo, oo la yidhi reer gaari weliba yaanu diline, lafaha Quraysheed iyo jilbada Quraysheed oo dhan mid walba inaan ha laga soo saaro, mid walbana seefa loo dhiibo, hal mar ha ku wada dhuftaan. Yaa reerka uu nebigu ka dhashayna calayhi salaatu wasalaam Quraysh oo dhan lama wada dagaalami karo. Waxay ku khasbananayaan markaa inay mag qaataan. Shirqoolka intaa leeg baa la isku dayey, dhibaatooyin badan baa lagu sameeyey. Yacni isagoo waxa weeye sujuudsan baa madheer korka laga saaray, oo marka waxa weeye kacbada agteeda ku tukanaya madheer la soo qaado, markaasaa nebiga la saaray calayhi salaatu wasalaam. Cayda iyo masabidka iyo marka waxa aflagaadada iyada hadalkeedaba daa. Yacni dhibaatooyin fara badan baa nebiga lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Dariiqii hijrada muxuu dhibaato maray? Ya yacni waxa weeye god buu ku jiray 3 habeen iyo 3 maalmood uu ku jiray buurta Qaaru Thawr ku yaalla, oo waxa weeye markaa halkaas ay ku dhuumanayeen isagii Abubakar, oo la doonaayey markaa in la dilo, oo la yidhi cidda keenta nolol ama geeri madaxooda ku keentaa intaasoo geelay leedahay. Markaasaa meel walba waxaa loo maray sidii loo heli lahaa, gacantana loogu soo dhigi lahaa. Markii dambena masaafada udhaxaysa marka waxa Madiine iyo Maka udhaxaysa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa maray. Intaasuu markaa dariiqii hijrada markaa waxaa maray, ma duulin. Halka la yidhahdo wadaad baa duulo oo markaysa ahlulkhatwa weeye, oo markaa waa tallaaba weyne, adduunyadu tallaabay u tahay, tallaabadu halkan ka qaado makuta kale ku dhigaya. Karaamaad baa dad leeyahay oo markaasaa waxa weeye hebel waa ahlu khatway ku ahlu khatwa. Ahlu khatwa waa maxay? Adduunyaduba tallaabay uga dhigantahay min qaara ilaa qaara, qaaraddan buu ka qaadaya qaaradda kale u geynaya. Tallaabada hadduu doono waa soo yara gaabin karaa, hadduu doono waa sii kala bixin karaa. Maaha tallaabooyin badan, waa hal tallaabo gebeedba. Ya oo talow tallaabada miyaa nebigu gaadhin? Hadday jirto markaysaga fadiilo markaysaga taas lagu gaadhayaa, dee waxa weeye sidee markaa waxaa loo odhanayaa cid markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam atbaacdiisa oo ummaddiisa ka mida ayaa ahlu khatwo ahayd, oo waxa weeye markaa Maalin walba markaa ay ku leeyihiin maku ku soo tukan jirin. Qaar baa intay salaaddii ka tageen oo salaaddii tukan waayeen bay ku leeyihiin 30 sano lama arag meeluu ku tukanaayo. Oo maxaa dhacay? Ahlu khad wuu ahaayo dee tallaabada intuu tallaabsaduunbuu markaysaga shanta salaadood makuu ku tukan jiray oo soko halkan joogay. Ma waa sii tallaabsadaa soo tallaabsadaa. Oo haddaba maxaa marka waxa weeye intaasoo maalmood nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay u soconayey? Maxaa gaalku garhwadeenka ugu ahaa? Nin dhulyaqaan oo Cabdullaahi bnu Urayqid la odhan jiray oo gaal ahaa ayay markaa kiraysteen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar suu u dalmariyo oo waddo ayna dadku aqoonin u mariyo. Ninkaasaa dhul mariyey oo dariiqii dadku ay yaqaaneen ee badankoodu ay mari jireen dariiq ka duwan buu mariyey. Khudadda uu sameeyeyna waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey inuu markaa yidhaahdo markaa waxawayaan halaha noo soo daaji, 3 habeen iyo 3 maalmood soo daaji, saddexdaa habeen iyo saddexdaa maalmood dabeedna halkaa aan isugu nimaadno. Waa nimay aamineen oo inaan waxba ka sheegan ay ku kalsoonaayeen. Xaqiiqaduna sidii bay noqotay. Muu samayn marka waxa weeye gaaladii warka intuu u gudbiyey inuu yidhaahdo dee halkaasaan soo marinayaa markaa naqaqabta, ma odhan, sirtiina ma bixin. Sidii buu ku guriga geeyo Madiine ku geeyey. Calaa kulli xaal nebiyada qaarkood waaba la dilay oo qowmkii loo soo diraa dilay. Yacani dhibaatooyin badan baa nebiyada la kulmay, qaarkood xanuunno badan baa ku dhacay. Nebi Ayuub 18 sano xanuunsanayo mariil noqday. Waa Nebi Ayuub 18 sano ayuu xanuunsanayay, markaasuu mariil noqday. Markaasaa dhawe iyo dheeraba ka tageen. Waxaa ku soo hadhay haweenaydii uu qabay iyo laba nin oo markaa waxa iyaguna soo booqan jiray. Bes dadkii kale o dhan waa ka tageen. Maalintii dambaa labadii nin markaa wada hadleen. Markaasaa waxay yidhaahdeen, war Nebi Ayuub xaaladdan uu ku sugan yahay Ayuub talow waa maxay? Yaa muddo 18 sana ah Ilaahay uma naxariisan. Yacni kurbadan dhibaatada ee xanuunkaa kama faydin, naxariis nooc kalea ka tilmaami maayaan. Talow muxuu galay, muxuu la yimi? Haweenaydii baa maqashay. Dabeedna waxay u sheegtay Ayuub bay u sheegtay. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan galay garan maayo. Waxaan arkaa laba markaa ruuxoo markaa waxa weeye midkood Ilaahay ku dhaarto, markaasaan dabeedna waxaan is idhaahdaa waa inta uu ku dambaabaa, markaasaan kafaara gudaa buuri. Haddayna taa ahayn wax kale garan maayo. Maalintii dambe ayuu markaa korka u baxay, waa mariil, jidhkiisii wuxuu noqday waxa weeye waa daciifay. Ruux 18 sane xanuunsanaya bal ka soo qaado intaa mariil ahaa, xanuun weyn xanuunsanayay. Halkii bay gabadhii ka noqotay, gurigay ku noqotay. Markay guriga ku noqotay baa intii ay ka maqnayd baa waxaa lagu yidhi urkud birijlik, addinkaaga dhulka ku dhufo. Dhulku ku dhuftay, biyaa ka soo baxay. Haadaa mughtasalun baaridun wa sharaab, waa wax lagu maydho oo qabow iyo markaa waxa sharaab la cabo wey. Biyaha qaybna cab, qaybna ku maydho. Markaasuu qaybna cabbay, qaybtii kalena ku maydha. Mulukh xanuunkiiyo wixii o dhanba waa ka siibmeyey. Isla markiiba sidii uu ahaan jiro ku noqda. Qofkii dumar ee haweenaydii baa soo noqotay oo gurigoodii bay ka soo noqotay. Xaggii markaa Ayuub ninkeedii ayay isiri qabo. Waxaa ka soo horbaxay isagoo labisan ayaa ka soo horbaxay. Way u qaadan weyday, waa isagii. Markaasay waxay tihi nabiga Ilaahay la imtixaanay halkaa ma ku aragtay? Alla berigu markaysaa caafimaadka qabay wax kaaga eg ma arag, cid kaaga eg weligay ma arag. Ismay odhan waa isagii. Dee haddeer bay ka noqotay ay ogeyd inuu mariil yahay, jidhkiisuna daciif yahay. Ya isla markiiba isagii baa sidan laga dhigay, ismay odhan. Marka shadaa'iddiiyo dhibaatooyinku way jiraan waana imanayaan. Adduunyadana imtixaanka iska leh. Qof kastaba marka waxa weye waa la imtixaanaya. Haddii marka waxa weeye diintiisa aday ku jiro, imtixaanka waa loo kordhinaya, imtixaanka waa loo kordhinaya, sida axaadiistu markaa ay sheegaysa. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa yusiibu almar'a almu'mina min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa ghammin walaa adan xata shawkatu yushaakuha ila kafara allahu canhu biha khataayaah. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Qofka muuminkaa ma haleelo daal, ma haleelo, yacnii markaa xanuun iyo daal iyo dhibaato iyo hammi iyo murugo iyo werwer, yacni midnaba ma haleelo. Kulay ku tahay qodax muddaa ma haleesho, inuu Ilaahay kaga daadiyo mooyaane dembiyadiis. Yacni wax kasta oo dhib ah kulay ku tahay inta yar ee werwarkee ku timi, inta murugada ah, inta daalka ah, yacni waxa weeye xanuunka ku dhaca, qodaxda mudda, waxa yar ee qaniina, Shay kasta oo markaa waxa dhib ah dembi baa laga daadinaya. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Marka qofku markuu ogaado dhibaatadan inay dantiisa tahay oo isagii dembi lagaga daadinayo, marka uu ogaado waa ku sabraya, kamana murugoonaayo. Waa inaad ogaataa inaad dantaada tahay. Waxaa kuu qadaray dhibaatadan arxamu araaximiin. Cid ku naxariisatay yaa kugu naxariis badan? Allah baa kugu naxariis badan. Allah qof walba waa uga naxariis badan yahay, hooyadii iyo aabbihii waa uga naxariis badan yahay. Qofkaa hooyadii siday ugu naxariisanayso si ka badan baa Allah ugu naxariisanaya. Wa arxamu araaximiin. Hooyada ama aabbaha arxamu araaximiin ma aha, laakiin Allah waa arxamu araaximiin. Cid naxariisata waa kii ugu naxariista badnaa. Marka markaad ogaato arxamu araaximiin inuu kuu qadaray oo kuu dooray oo kuu doonay oo kula doonay, sidaa markaad ogaato waxa weeye waxaad garanaysaa inay dantaadii tahay. Qofku dantiisii inay tahay baan ogayn, laakiin sawaabka iyo ajarka uu ka helayo iyo dembiyada lagaga daadinayo hadduu markaa ogaado, wuxuu garanayaa inay markaysaga dantiisii tahay. Qaybka umuuruhu inaga qarsoon yihiin ayaa sababaya in wakhtiyada qaarkood dhibaatooyinka aynu dhibsanno, laakiin dhibtu waxaad ogaataa inay dantaada tahay. Qisaa dhacday wakhtigii markaa taabiciinta ayaa waxaa dhacday ninbaa labada addinba ka jabay, labaduba malow waa jabeen. Nin shiikhoo caalim ah oo culammadii taabiciinta ka mida oo Abuqilaaba la odhan jiray, Anas ibnu Maalikna aad axaadiista uga warin jiray, ayaa soo booqday. Ninkii buu sabir siiyey, dabeedna wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa inay sidani dantaada too kuu fiican tahay, inaad labada addinba ka jabtaa inay dantaada too kuu fiicantaha laga yaabaa oo ay khayr kuu tahay. Markaasaan waxaan isweydiiyey buuhi wa ayu khayrin fi inkisaari rijlaya, oo khayrka iigu jira maxay tahay inaan labada addinba ka jabaa? Yaabay buuhi, waa iga tegey. Muddo yar dabadeed baa waxaa yimi dhambaal nin la ordaya oo le boqorkii Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa dhambaalkan soo diray. Dhambaalkaasi wuxuu xambaarsan yahay Xuseyn ibnu Cali baa Ciraaq ku urursanaya ciidan, kaxayso ciidanka ka hortag, oo raggii marka waxa weeyaan yani hogaamiyeyaasha ahaa ee markaa ciidamada hoggaamin jiray uu ka mid ahaa ninkani. Markaasuu dee waa jabana, waa adiga arka, labadaa dinba kabiniyaa i saaran. Ninkii baa arkay, waa u cudurdaaray, wuu noqday. Xaggii Shaam markuu ku noqday ayuu markaa war ninkii waa jaban yaho, labadaa dinba waa ka jabay. Cubaydillaahi ibnu Ziyaad baa loo diray, isagaa ciidankii kaxaystay, wixii ka dhacaa ka dhacay. Xuseyn ibnu Cali waa kii dilay. Markaasuu ninkii garwaaqsaday inay khayr u ahayd labada addin inuu ka jabaa. Wuxu uhi Abuqilaaba waa siduu sheegaye, khayr bay ii ahayd inaan labada addin ka jabo oo inankii nebigu awowga u ahaayee Faatima dhashay ee ina Cali bnu Abi Taalib Xuseyn dilkiisa ilaahay iga badbaadinayo. Marka danbay ii ahayd inaan labada addinba ka jabaa. Markaasuu gartay. Markii hore laakiin arrinku qarsoonaa muu garanayn siday khayr ugu tahay. Qiso labaad. Qisada labaad ahlucilmiga qaarkood baa sheega oo culamada casrigan ka mid ah. Asheekh ibnu Cuthaymiin ayaa sheegay raximahullah. Wuxuu nin baa diyaarad la socday, transit buu ahaa. Diyaaraddii baa markaa madaar ayay ku sugnaatay, transit baa dadka ku noqdeen, nin baa seexday, diyaaraddii baa wakhtigii la korayey gaadhay, dadkii baa loo dhawaaqay, dadkii kale waa koreen, ninka waa la waayey, diyaaraddii baa kacday. Ninkii wuxuu toosay diyaaraddii oo markaa kacday, markaasuu ka murugooday inuu diyaaraddiisii ka hadhay. Diyaaraddiisii inuu ka hadhay ayuu ka murugooday. Wakhti aan badnayn dabadeed baa loo sheegay diyaaraddii inay dhacday, cid dadkii saaraana qof aanu ka bixin. Markaana wuxuu ku farxay diyaaradda inuu ka hadhay. Diyaaraddii inay ka tagtay soo markii hore kama murugoon. Markii dambena wuxuu ku farxay in diyaaraddii ay ka tagtay oo uu ka hadhay, oo waxa weeye dee nabadgelyadiisa ayay markaa tani ahaydoo isagu kuma qornayn inuu diyaaraddaa ku baxo oo ku dhinto. Marka shay baa daahirkiisa marka laga eego qofku moodayaa inay marka waxa weeye khayr aynay u ahayn, laakiin xaqiiqadu ay tahay inay khayr u leedahay. Qiso saddexaad, waxaa jiray nin boqor ahaa. Ninkaa boqorkaa nin baa la fadhiisan jiray oo boqorka u tegi jiray, boqorkaasuu la joogi jiray. Dabeedna caado wuxuu lahaa inuu yidhaahdo waxaa laga yaabaa lacalla fiiha khayran, arrinkaa in khayr ku jiraa laga yaabaa.
Maalintii dambaa boqorkii dhaawac weyn baa soo gaadhay, wejigaasuu ka dakhramay, dakhar aad u weyn baa ku dhacay. Ninkii baa wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay khayr kuu tahay. Boqorkii baa cadhooday, wuxuu yidhi ma dakharka inta leegay gaadhada in khayr kuu yahaa laga yaabaa, xidha buu yidhi. Markaasuu waxaa laga yaabaa buui xadhigu inuu khayr yahay. Tii labaadba saasuu ka yidhi. Ninkii baa la xidhay. Boqorkii baa wuxuu sameeyey inuu markaa gaadhkiiyo wixii ka baxsado, oo dadkan yacni madaxda la ilaaliyaa waxay dareemayaan noocan maa cidhiidhi, yani ciidamadan iyo dadkan hor jooga iyo dee xabsi guri oo kale inay iskaga jiraan, yacni jeel marka waxaa guriga ah. Marka dee nooc xorriyadu doonaya. Wakhtiyada qaarkood baa gaadhkooda ay ka baxsadaan si ay xorriyadu dareemaan. Waxaan daba yaacaya ee markaa marba ilaalinaya, halkaa ha marin, halkaa ka joog, halkaa hayna geyn ya yacni waxa weeye cidhiidhiga noocaasay markaa wakhtiyada qaar dhibsadaan. Ninkii baa gaadhkii ka baxsaday boqorka ahaayoo dabeedna markaysa markaa wuxuu qabtay ayga, waa ugaadhsi tegey, nooc xorriyadii si wax u dareemo. Niman shuftaa baa helay oo dadka intay qafaashaan dabeedna markaa waxay kaxaystaan oo dabeedna iibiyeba. Nimankii baa qabtay. Markuu ninkii gacan galay gaadhiyo waxbana lama socdaan, ayay dabeedna isweydiinayaan nin dakhar weyn buu leeyaho qiimo badan laynaga siisan maayo, iyagu garan maayan boqorkii inuu yahay. Yaa ceeb weyn baa ku sugan, saas aawadeed qiimo fara badan laynaga siisan maayo, aan iska sii dayni. Way sii daayeen, iska orod bay dhahen. Ninkii boqorkaa soo noqday, markaasuu waar wuxuu ninku sheegaya weeyaane khayr baa ku noqdo, dakharkii sababtiisa aad ku badbaadayba. Waa ninkii soo daayey buuri oo ii keena, waa loo keena. Wuxu uhi waxaad sheegaysay weeyaane saasaa dhacday oo saasaa dhacdo oo saasaa dhacdo, dakharka sababtiisii baa laygu soo daayey, marka khayr bay ii ahayd oo waxaad sheegaysay runtaa weyi. Anna jeelku khayr buu ii ahaa buu yidhi, waayo haddaad baxdo waan ku raaci lahaa, marka anaa lay qaadan lahaa buu yidhi, aniga ayaa lay kaxaysan lahaa, lay qaadan lahaa, marka anna see layga badbaadiyo ayaa marka waxaweye jeelku markaa khayr ii ahaa buui. Calaa kulli xaal waa in la ogaadaa dhibaatooyinka adduunyada waxa weeye yacni waxaa ku sugan sawaab, waxaa ku sugan ajar baa ku sugan, waxaa ku sugan dembi daadin baa ku sugan. Marka dee waa in lagu sabraa, waa inaan laga murugoon. Waa in la ogaadaa dhibaato kastaba dhibaato kaloo ka weyni inay jirto. Marka dhibaatadani ay kugu dhacdo waa inaad markaa garwaaqsataa ilaaha khafiifiyey dhibaatadii oo sidan ka dhigay ayaa mahadleh. Ruuxii haddii markaa waxay laxaad u waayo, dee ilaaha laba laxaad markaa aan ka tegsiine markaa hal laxaad keliya ka tegsiiyey, dee noocan maa sooma kala darna inuu labada laxaadba waayo iyo inuu mid waayo, in labada addinba go'aan, in labada gacmoodba go'aan iyo in mid go'do, in labada indhoodba u waayo iyo inuu mid waayo. Marka waxa weeye midda u hadhay waa inu ilaahay ku mahadiyaa, ta markaa uu waayeyna waa inuu ku sabraa, ta kale uu ilaahay u baaqi yeelayna waa inuu yacni ku shukri naqaa. Dhibaato walba dhibaataa ka daran. Marka dhibaato kasta waa inuu eegaa dhibaatada ka weyn badbaadinta ilaahay ka badbaadiyey ama khafiifinta uu ilaahay khafiifiyey ilaa hada alxad, oo aanu markaa intaa in ka weyn aanu ka yeelin, waa inuu ilaahay ugu mahadnaqaa, waana inuu ugu sabraa dhibtan lafteeda, waa inuu ugu sabraa. Waa inuu ogaadaa dhibaatadani dantiisa inay tahay oo waxa weeye masaa'ibkii oo marka waxa weeye dee sawaab iyo ajar baa laga helayaa sida adiladu sheegayso ay tilmaamayso. Marka waxa weeye waa in lagu sabraa. Marka dikriga ilaahay waa in la farabadiyaa. Allah waxa uu yidhi walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wa kun min alsaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waanu ognahay buu Allah yidhi in laabtaadu ay cidhiirtoomayso, waxay odhanayaan ay ku cidhiirtoomayso waa ognahay buu Allah yidhi. Maxaa haddaba cidhiirigaa lagaga baxayaa? Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min alsaajidiin. Tasbiixso oo ilaahay u tasbiixsado, subxaana allah dheh, mahadnaqa rabbi aad u mahadnaqaysana ku ladh, oo subxaana allahi bixamdihi dheh, wa kun min asaajidiin, kuwa sujuudaya ka mid noqo. Marka dikriga tasbiixda iyo cibaadada in cidhiirtoonka laga baxayo, laabta ay cidhiirtoomaysa iyo murugada ayaa laga qaadanaya. Fasabbix bixamdi, maxaa fa loo geliyey? Markii la soo sheegay in nebiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisu ay ka diiqadoonayso waxay gaaladu odhanayaan oo masabidka oo cayda oo dhaleecaynta oo beeninta ah, ya waxa inuu ka cidhiirtoomayo markii laynoo sheegay baa waxaa la yidhi fasabbix bixamdi rabbik. Marka waxaa laga qaadanayaa Yacni waxa lagaga baxayaa shiddada iyo dhibaatada inay tahay tasbiixda Ilaahay loo tasbiixsanaayo iyo mahadnaqa Allah loo mahadnaqaayo iyo sujuudda Allah loo sujuudaayo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Marka tasbiixda iyo taxmiidda waa in la badiyaa, sujuuddana waa in la badiyaa. Wastaciinuu bisabri waasalaa, yacni kaalmaysta sabirka iyo salaadda. Xadiiskii maxaa ku soo arooray? Kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka arrin ku soo darriyo salaadda xaggeedu u argagixi jiray. Hadda ma aragtaa? Yacni marka waxa musiiba ay ku timaaddo ama dhibaata ku timaaddo, markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam tukan jiray. Haddii shidda laguu sheego, salaadda qaabilo, salaad la kaalay. Haddii qofkaad jeclayd ama marka waxaa qariibkaaga ahaa ama aabbaha ama walaalka ama ooridaada ama ubadkaagii ama waalidkaa ayaa dhintay haddii lagu yidhaahdo, salaadda tuko, ya sabir, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun dheh, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Ilaahuw musiibadayda iga ajar sii, wax ka khayr badanna ilahu igu arsaaq. Ummu Salama waxaa ka dhintay ninkeedii Cabdullaahi bni Cabdilasad, Abu Salama la odhan jiray ayaa dhintay. Ummu Salama markuu ka dhintay, Ummu Salama waxay tidhi oo yaa ka khayr badan markaa Abu Salama, yaa ka khayr badan saaxibu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waa nin marka waxaa khayr badan buu ahaa oo iyaduna ay jeclayd. Dabeedna markaasaa waxay ka maqashay nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis ay ka maqashay ayay markaa fulisay. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis macnihiisu yahay qofka musiiba ku dhacdo oo dabeedna yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Ya dikrigaa ku hadla, dabeedna ducadaa yidhaahdaa, ilaahuw musiibadayda iga ajar sii, wax ka khayr badanna ilaahu igu arsaaq. Ilaahay wuxuu ku arsaaqaa wax ka khayr badan buu ugu beddelaa. Ummu Salama sidii bay tidhi, iyadoo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam fulinaysa ayay sidaa tidhi. Waxay markii dambe tidhi ilaahay wuxuu igu beddelay nebiga calayhi salaatu wasalaam buu igu beddelay, oo nebigaa guursaday. Waxay ka mid noqotay zawjaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ooryihii nebiga ayay ka mid noqotay, min ummahaati almu'miniin ayay markaa ka mid noqotay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Abu Salama waa ka khayr badan yihi. Marka ducadaas iyo dikrigaasi aad iyo aad bay u fadli badan yihiin oo ay u mudan yihiin, aad iyo aad bay u mudan yihiin. Waa inuu eegaa dhibaatooyinkii dadka wanaagsan soo gaadhay, waa inuu eegaa ku cibro qaataa. Nicmada marka waxa weeye cidda ka nicmada yar waa inuu markaa eegaa. Oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Eega cidda markaa idinka hoosaysa, cidda idinka sarraysa ha eegina. Nicmooyinku waxay u qaybsamaan laba qaybood bay u qaybsamaan. Nicmo waxa weeye waa nicmo diini ah, nicmona waa nicmo adduunyo. Nicmada diiniga lama eego cidda kaa liidata, lama eego. Waxaa la eegaa nicmada diiniga cidda kaa sidata, kaa cibaadada badan, kaa soonka badan, kaa qur'aan akhriska badan, salaadda kaaga dadaalka badan, kaa xuska badan, kaa sadaqada badan, kaa cibaadada badan. Yacni waxa weeye si aad u higsato, si aad ula tartanto, si aad uga dheerayso, waxaa la eegaa cidda markaa kaa mudan baa la eegaa. Waa wixii nicmo diiniya ku saabsan inaad higsataa la rabaa. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, ha beratamaan oo ha tartamaan kuwa tartamaya, khayrka waa loo kala dheereeyaa. Laakiin wixii nicmo diiniya aan ahayn ee adduunye ku saabsan, hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, hadday taran tahay, hadday markaa waxa weeye magac iyo maamuus tahay, hadday maal tahay, hadday khayrkee tahay, wax alla wixii nicmo adduunye ah cidda kaa liidataa la eegaa. Xoog yaraan haddaad ka cabanayso cidda kaa xoogga yar eeg. Xanuun haddaad ka cabanayso cidda kaa xanuunka badan eeg. Maal haddaad ka cabanayso cidda kaa sii maalka yar eeg. Haddaad markaa ka cabanayso yacni waxa weeye qurux, yacni haddaad ka cabanayso zawjada markaa xaggeeda, cidda kaa liidata eeg. Hadday xataa ooridu ku dhibayso ama ninku ku dhibaayo, qof dumara hadday tahay, waxaad eegtaa kuwa kaa dhibaatada badan. Ha eegin marka waxa weye cidda markaa kaa sidata. Yacni waxa weeye hebel, yacni qof dumaroo marka waxa weeye haweenaydaada ka yacni qurux badan, ka waxa weeye murwaad badan, ka waxa weye maamuus badan, ka waxaweye wanaagsan ayuu qabaa ha odhan. Cidda kaa liidata eeg. Ya qof dumara hadday tahay, ninkeeda hadday wax kaga cabanayso waa inaynay eegin cidda marka waxaweye ka ninka wanaagsan, gabadha ka ninka wanaagsan waa inaynay eegin. Waa inay eegtaa dumarka waxa weeye markaa ninkoodu ka daran yahay ninkeeda, oo dabeedna ay tidhahdaa waxa weeye yacni qoladaasi waa kaa daranta, si ay ugu sabirto.
Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, unduruu ilaa man huwa asfala minkum, eega cidda idinka hoosaysa, waa nicmooyinka adduunyo. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, ha eegina cidda idinka korraysa, ha eegina. Fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum, kaasaa markaa u mudnaansha badan inaa xaqiri weydaan nicmada Ilaahay korkiinna ku galladaystay. Hadduu qofku eego nicmada adduunye cidda ka nicmada badan oo ka ladnaanta badan oo ka caafimaadka badan oo ka xoogga badan oo ka taranta badan oo ka dumarka wanaagsan ama ka ninka wanaagsan hadday qof dumara tahay, waxa weeye wuxuu xaqirayaa nicmada Ilaahay oo wuxuu is odhanaya Ilahay waxba kuma siin. Si aan taasi u dhicin oo u garwaaqsado nicmada Ilaahay ku galladaystay, cidda ka liidata waa inuu eegaa wixii adduunye ah. Wixii adduunye ah cidda ka liidata waa inuu eegaa. Taana waxaa ka imanaysa inuu ogaado yacni waxa weeye nicmada Ilaahay ku galladaystay siday weyn tahay. Hadduu mariil yaho xanuunsanayo oo uu laxaad la'yahay, waa inuu ogaadaa qaar laba laxaad la inay jiraan. Hadduu laba la'yahay, qaar saddex li inay jiraan waa inuu ogaadaa. Hadduu bukaan socod yahay, qaar mariiloo markaa gogosha aan ka kici karin inay jiraan waa inuu ogaadaa. Yaa qaar kaadida laga qaadaa inay jiraan waa inuu ogaadaa. Hadduu markaa waxa weye xanuunna qabo, qaar ka xanuunna badan inay jiraan waa inuu ogaadaa. Hadda ma aragta, yacni waxa weeye mar walba waa inuu eegaa cidda ka sii daran ee ka dhibaatada badan waa inuu eegaa. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Khabaab waxa uu soo wariyey inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood ay uga cawdeen dhibaatada ay ku sugan yihiin, dabeedna ay yidhahdeen Ilaahay noo bari. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay dhibaatooyinkii ummadihii hore ay soo mareen, dadkii mu'miniintaha ee ummadihii hore dhibaatooyinkay soo mareen ayuu nebigu u sheegay. Oo wuxuu yidhi waxaa ku sugnaa kuwii idinka horreeyey qaar markaa inta seef la soo qaado, miinshaar la soo qaado, ayaa madaxa bartankiisa la dhigi jiray. Markaasaa la odhan jiray diinka ka noqo. Markaasuu odhan jiray ka noqon maayo. Markaasaa sida loogu kirkirayo miinshaartaas baa laba loo kala jari jiray. Waxaa loo soo qaadi jiray yacni garfeedho markaa waxa bira la soo qaadi jiray. Markaasaa waxaway jidhkooda sidaa loo gelgelin jiray oo hilibka sidaa looga soo goyn jiray lafaha. Haddama aragtaa, markaasaynay diinkoodii ka celin jirin. Muxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Dhibaatada ay ka cabanayeen dhibaato ka daran inay jirto. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Yacni sabirsiinta uu sabirsiinaayo wuxuu u sheegayaa ciddii ka dhibaatada badnayd ee waxay soo mareen. Ya markaasuu markuu taa u sheegay ayuu haddana wuxuu u sheegay rajogelin. Markaasuu wallahi layutimanna allahu hada alamra, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay dhammaystire arrinkan, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila allah wadiiba calaa ghanamih. Yacnii ruuxu markaa wuxuu safri doonaa, socon doonaa Sanca iyo Xadramowt intii ka ahaatuu markaa safri doonaa, ama Sanca ilaa Xadramowt buu markaysagaa socon doonaa ka markaa rakuubka fuushani, isagaan cidnaba ka baqayn, Allah inuu ka baqaayo mooyaane, oo uu markaa bahalkana ama yeygana uga baqaayo adhigiis, cid kale aanu ka baqayn. Yacani waxaa weeye farajka Ilaahay waa soo socdaa, waa imanayaa. Saasaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari iyo Imaam Axmed iyo soo wariyeen. Wuxuu Allah inoo sheegay dhib kasta inuu fudayd ka dambeeyo. Fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran. Dhibaatada waxaa la jirkeeda ahaatay fudayd iyo sahlanaansho. Mar labaad baa lagu celiyey inna maca alcusri yusran. Waxaa laga soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas laga sheegay inuu yidhi lan yagliba cusrun yusrayn, hal shiddo ama dhibaato kama haalib noqonayso laba fudayd. Laba fudayd waa maxay? Yusriga la nakireeyey wuxuu tilmaamayaa yacni hayr alawal, inuu fudayd kale yaho kii hore aanu ahayn, saasuu tilmaamaya. Kan la macrifeeyeyna wuxuu noqonayaa cayn alawal, isla kii horuu noqonaya, isla kii hore ayuu markaa noqonaya. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusra, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa yacni adayg kasta dabadii wuxuu ka yeeli doonaa fudayd buu ka dambaysiin doonaa, fudayd buu ka dambaysiin doonaa. Marka waxaa laynoo sheegay shadaa'idda in faraj ka dambeeyo, in marka waxa dhibaatada laga bixi doono, dhibaataduna aynay waari doonin, saasaa marka waxaa laynoo tilmaamay. Saas aawadeed waa in markaa la sabraa. Nebi Yuunus waxaa ku dhacday marka waxa shiddo badan baa ku dhacday. Badda ayaa lagu tuuray, dabeedna nibiri weyn baa liqay, caloosha nibirigu galay. Halkaasuu dabeedna markaa Ilaahay ku baryaayey. Wadannuuna id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ila ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waxa weeye qowmkiisii buu u cadhooday, dabeedna idan la'aan baa ku baxay. Arrinka noocaasaa ku dhacay, nibirigaasaa liqay, mugdiyaal dhexdood buu ka dhawaaqay. Waa mugdigii habeenka, waa mugdigii badda, waa mugdigii caloosha nibiriga.
Waa saddex mugdi oo kala korreeya. Hadduu gudcur yahay mugdiyo kala raacaya. Wuxuu markaa Ilaahay ku xuseeyey tawxiid iyo tasbiix iyo ictiraaf uu dulmi ictiraafayo. Waa saddex shay. Fanaadaa fi adulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu ku celcelinayey ilaahuw mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Xumaan adaa ka nasahan iyo ceeb iyo nuqsaan oo dhan adaa ka dheer oo ka hufan, aan shaqo ku lahayn. Innii kuntu min aldaalimiin, kuwa xadgudbaan ka mid ahay, waan xadgudbay, yacani waa qaldamay. Intaasuu ku celcelinayey. Faistajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji almu'miniin. Allah wuxuu uhi waa ka aqbalay ducadiisii, waana badbaadinno, yacni murugadii baanu ka badbaadinay iyo warwarkii, saasoo kalenu mu'miniinta u badbaadinnaa. Marka tawxiid iyo tasbiix iyo ictiraaf uu dulmi ictiraafayo ayuu ku celcelinayay. Waxaa laga qaadanaya wakhtiyada shadaa'idda saasoo kale in la yidhaahdo. Saas aawadeed ducada Nebi Yuunus waxaa la yidhahdaa waa mustajaaba, sida markaa xadiis baa lagu soo wariyey. Aayaddana maxaa Ilaahay yidhi? Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaannu Yuunus u badbaadinoo kaleanu mu'miniintana u badbaadinaynaa, saasuu Allah yidhi. Waxyaalaha lagu badbaadaayo waxaa ka mid a salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in la farabadiyo. Nin baa nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, waxaad ka warrantaa haddii waxaweye ducadaan Ilaahay baryaayo rubuceed aan adiga kaa yeelo salligaaga. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad ka badisana waa kaaga khayr badanta, haddaad nuskeed ka yeelo ka warran buu yidhi, haddaad ka badisana waa kaaga khayr badantay buu yidhi. Yacni haddaan markaa kulligeed aan ducadan Ilaahay baryaayo aan ka dhigaba salligaaga, bal ka warran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi, idan tukfaa hammuk wa yukfara dambuk. Haddaad sidaa yeesho hamigaagana waa lagaa kaafinayaa iyo warwarkaaga waa lagaa kaafinaya, laga kulmaysid waxaad ka warwarto, dembigaagana waa la dhaafaya. Xadiiska culamada qaarkood baa quweeyey. Idan tukfaa hammuk wa yukfara dambuk, hamigaagana waa lagaa kaafinaya, dembigaagana waa la dhaafaya. Marka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in la farabadsado shadaa'idda waa laga baxaa, dembi dhaafna waa lagu helaa, shadaa'iddiiyo dhibaatooyinkiina waa lagaga baxaa. Qiso waxa weeye nin ii sheegay, nin marka waxa weye yani wadaada ayaa ii sheegay oo igu yidhi waxa weeye waan addin baa i xanuunay buuri. Addinka markuu i xanuunay ayaan waxaan ku tukanayay buuri muddo bila ah ayaan kursi ku tukanayay buuri. Kadib waxaan doonay inaan markaa bal Hindiya iyo dhul qabta ayaan doonay, xaggaa Jabuuti baan tegey. Waxaan doonay marka waxa weeye inaan dabadaha Hindiya inuu ii sheegaan filaya ayaan doonaya inaan qabto. Anoo markaa Jabuuti jooga oo rajaynaya inaan markaa dabaddaa ugu baxo arrinkaas, ayaan maalin salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u fadhiistay. 10,000 oo goor baa nebiga ku salliyey buuri. Markaa 10,000 marinayey ayaa addinkii la sii daayey buuri. Addinkaasaa u dhaqdhaqaajiyey, saas sidiiba maaha, biririx wax alla wax ku suganba ma jiro. Addinkii waa bogsaday, hadda dawo ma liqin, halkii baan iska soo noqday buuri. Ilal aan sidii buu yahay. Waxa weeye yacni xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu sheegayaa hamigaaga waa lagaa kaafinayaa. Marka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii la farabadiyo waxaa lagu helaa faraj, kurubaadka laga baxo ayaa la helaa. Allah waxa uu yidhi fa asaabakum ghamman bighammin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum. Allah wuxuu idinku abaalmariyey ghammi, ayuu ghammi sababtii idinku abaalmariyey, likay laa taxzanuu. Likay taxzanuu lama odhan, likay laa taxzanuu. Bacdibaa waxay yidhaahdeen culammada ka mida laada ayaa masiida litawkiida oo macnuhu wuxuu u dhacayaa likay taxzanuu, lakin hada ghalat. Tafsiirka noocaasoo saa lagu fasirayaa sax maa. Waxa saxan laadani inay asal tahay baa saxan. Marka murugadu inay marka waxa weeye kala dambayso, muruga murugo sababteed ay ku timaadaa oo muruga marka waxa weeye murugadii muruga ka dambaysaa, ma waxay sababaysaa waxa weye murugadii in la waayo, ghammigii in waxa weeye yacni fa asaabakum ghamman bighammin, laba ghammi oo sabab isu ah miyay muruga la'aani ka dhalanaysa? Waxaa la soo wariyey marka xadiis baa la soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo warinayo oo tilmaamaya Aayaddu waxay ku saabsanayd ghaswadii Uxud bay ku saabsanayd. Ghaswatu Uxud markay dhacday shaytaankaa qayliyey. Waxyaalaha niyadjabka uu doonaayey mu'miniinta inuu ku sameeyo kuna murugo geliye ayay ka mid ahayd. Dagaalkii siduu u socday baa shaytaanku af labadii dhawaaqay. Cod la maqlaayo dheer buu ku dhawaaqay oo uu leeyahay qutila Muxammad, Muxamed waa la dilay. Mu'miniintii waa maqleen hadalkaas. Qayb ka midii run bay moodeen. Niyad jab bay u sababto, qaar baaba iska fadhiistay. Murugada ku timid daraaddeed baa qaarkood fadhiisteen. Waatii saxaabigii markaa Anas ibnu Nadir uu soo maraayo jamac muslimiinta ka mid oo meel fadhiya. Markuu soo maray ayay waxay ku yidhahdeen Maxamed waa la dilay. Markaasu haddii la dilay maxaa la fadhidaan? Meesha lagu dilay maa ku dhimataan? Ya markaasuu dhaafay. Markaasuu yidhi allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca haulaa wa haulaa. Yacni kuwa gaalada iyo kuwa muslimiintu labaduba waxay sameeyeen ilahu adaan kaaga beri noqonaya. Xadiiskana u soo noqono kan Ibnu Cabbaas. Shaydaankiiba af labadii yeedho waa dhawaaqo oo wuxuu yidhi Muxamed waa la dilay. Waxay saxaabadii yidhaahdeen kamaanu shakin inay dhab tahay. Annagoo sidaa ku sugan aan ka shakisnayn oo iska yaqiinsannayba in la dilay ayaa nebiga nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaanu faraxnay. Fama zilna kadalika ma nashuku annahu qad qutila xataa talaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Qaluu fafarixna xata kaannahu lam yusibna ma asaabana. Ya laba murugay ahayd nebiga in la dilay calayhi salaatu wasalaam iyo inay jabeen, laba murugay ahayd. Murugadii hore maxay ahayd? Waa jabka marka waxaa muslimiintu marka ay jabeen ee laga irroonaaday dagaalka intii dambe sabab iyagu la yimaadeen daraaddeed. Murugada kalena waxay ahayd waa inay marka waxaa nebiga in la dilay ka murugoodeen oo ay run moodeen. Markii warkii ku saabsanaa nebiga waa la dilay been noqday, way farxeen. Murugadii hore waa ilaaween. Waayo waxaa la yaqaanaa laba murugoo kala weyne hadday kulmaan, dee tii hore waxay iska noqonaysaa khafiif bay noqonaysaa. Hadday tii dambe marka waxaa sababteedii meesha ka baxdo, farxad baa imanaysaa. Ya kaannahu lam yaqac shay, waa siday sheegayaan markaa saxaabadu. Marka waa in la ogaadaa musiibo kasta oo musiibo ka weyn inay jirto, waa in la ogaadaa, waa in masaa'ibkii lagu sabraa, waa in waxa weeye markaa yacni xuska Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay la farabadiyaa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Allah wuxuu ihi ku kastoo camal wanaagsan sameeya oo ama lab ama dhadig oo isagoo muumina camal wanaagsan la yimaada, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, noolayne nolol wanaagsan noolayne, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, kuna abaalmarinee waxay samaynayeen waxa ugu wanaagga badan ku abaalmarinee. Saas aawadeed waa in markaa lagu dadaalaa marka iimaanka iyo camalka saalixa iyo taqwada waa in lagu dadaalaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, ku kastoo Allah ka baqa ilahay makhraj buu u yeelayaa. Yacni waxa weeye ku kastoo Ilaahay ka baqa Ilaahay faraj ayuu u yeelayaa, yacni dhibaatooyinka ayuu ka saarayaa, umuurihiisu u fudaydinayaa. Yacni waxa weeye waa in markaa yacni taqwada iyo camalka wanaagsan lagu dadaalaa. Masaa'ibka adduunya si kastay u jiraan, nicmada markaa aakhiro rajada uu qofku rajaynaayo ayaa sahay fiican u noqonaysa, ayaa sahay fiican yacni u noqonaysa. Waata laga soo naqliyo bacdu salaf inay yidhaahdeen wallahi innii la fii nicma low calima almuluuku wa abnaa'u almuluuk. Yacni Ilaahay baan ku dhaaranay waxaan ku suganahay nicmo, ama waxaanu ku sugannahay nicmo ayaanu ku sugannahay, la fii nicma. Hadday ogaan lahaayeen boqorrada iyo kuwa boqorradu dhaleen, hadday ogaan lahaayeen waxaanu ku sugannaho nicmo ah, hadday ogaan lahaayeen la jaaladuuna calayhi bisuyuuf, waxay nugula dagaalami lahaayeen seefaf bay nugula dagaalami lahaayeen si ay nicmadaa u helaan. Ya waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen yacni inna fi dunya jannatan, adduunyada waxaa ku sugan jannaa ku sugan, jannadaa adduunya ruuxaan gelini jannada aakhirana geli maayo. Jannada adduunya waa maxay? Waxaa laga tilmaamaya waa taacada iyo cibaadada iyo sabirka markaysaga la sabraayo iyo shukrinaqa Ilaahay nicmadiisa lagu shukrinaqaayo iyo xaqiiqsadka la xaqiiqsan yahay Ilaahay nicmooyinkiisa oo Rabbi markaysaga lagu raalli yahay, rabbinimadiisa iyo qadarkiisa lagu raallida yahay, laguna sabraayo, nicamka Ilaahayna lagu shukrinaayo, nicmooyinka Ilaahayna la qirsan yahay.
Marka waxa weeye raalli ahaanshaha iyo sabirka iyo shukrinaqa iyo ictiraafka nicmooyinka Ilaahay la qirsan yahay, taasaa waxay tahay yacni nicma weeye. Ha gaajoodo, ha xanuunsado, ha dhibaatoodo, ha la xidho, ha la dhaawaco, yacni dhibaatooyin kale ha gaadhaan, ha la masabido, ha la caayo, kullu daalika iyagay ku dhacayaan ayaa haddana hadduu marka waxa yani qalbigiisa iyo ruuxdiisu nicmada ay ku sugan tahay, waxaasoo dhammi waxay noqonaysaa sahl, sahal bay noqonaysaa. Asxaabta qaarkood dagaalkii jihaadka iyagoo ku jira ayaa marka waranka markaa midkood ku dhaco ayay waxay odhan jireen fuztu wa rabbi alkacba, waan guulaystay buu odhan jiray, Rabbiga kacbadaan ku dhaartay. Muxuu ku guulaystay? Janno. Jannaduu ku raraynaya, ku riyaaqaya. Anas ibnu Nadri muxuu yidhi? Wallahi innii la ajidu riixa aljannati min duuni Uxud. Ilaahay baan ku dhaartay jannada urteeda waxaan ka urinayaa meel Uxud ka sokaysa. Jannadii waxba ima saara, jannadii waxba iima jirto, jannadiiba halkan ii ah. In gaaladu warankaa igu dhufato oo marka waxa weeye naftu iga dhacdo, bes bay jannadii ba ii jirtaa. Hadda ma aragtaa? Waxaa la sheegaa markaa salafka qaarkood musiibada iyo dhibaatada ku dhacda inay ku farxi jireen. Maxay ugu farxi jireen? Sawaabka ay ka helayaan aawadeed bay ugu farxi jireen. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadkii masaa'ibkiiyo dhibaatooyinka u saaxiibka ahaa ee adduunyada shadaa'iddu haleeli jireen, aakhire marka la ajar siinaayo oo dadkii ahlu caafiyaha ahaa ee dhibaatooyinka ka badbaaday caafimaadka iyo ladnaanta iyo barwaaqada iskaga sugnaa, markay arkaan sawaabka weyne la siinaayo, yacni dadkii ahlulbala'ga ahaa ee adduunyada lagu imtixaanay ee lagu dhibaateeyo dhibaatooyinka la kulmay, waxay tamaniyaan markay adduunyada joogeen jidhkooda in sidaa loo googoyn lahaa. Ina ahla alcaafiya layatamannawna ana ajsaadahum tuqradu bilmaqaariid, in jidhkooda la jarjari lahaa bay markaysa waxaan yani tamaniyaan markay adduunyada joogeen, lima yarawna min sawaabi ahli albalaa, dadkii balaayooyinka iyo dhibaatooyinka u saaxiibka ahaa ee la imtixaanay sawaabka weyn ay la kulmayaan aawadeed ayay waxay tamaniyaan si ay sawaabkaasoo kale u helaan. Alla adduunyadii markay joogaan ma saasoo kale loo dhibaateeyo, maa jirkooda la googooyo, la jarjaro, maa laxaadadooda la googooyo, ma xanuunadiiyo dhibaatooyinku ku dhacaan bay tamaniyaan oo jeclaystaan. Ya xanuunka hadduu xanuun kugu dhaco waxaad ogaataa inuu dantaa yahay, waa dantaa Ilaahay baa khayr kula doonay. Dadka qaarkood waxa weeye way quustaan, naxariista Ilaahay bay ka quustaan, niyadaa bakhtiga noqota. Markaase waxay ku leeyihiin marka waxa weye waxaan ku jira bal ee. Markaasaa qaarkood caamada qaar waxay yidhaahdaan yani siduu ku jiro hebel geeridaa u dhaanta. War waa qalad, sax maaha. Qof muslimoo caqligiisu joogo geeridu uma dhaanto. Hadduu si kasta u dhibaataysan yahay, yacni waxa weye daqiiqadda uu nool yahay dikriguu la imanaayuu derajo korayaa, dhibaataduu ku sabraayuu derajo korayaa. Yacni waxa weeye dad fara badan oo dhintay waxay jeclaysan lahaayeen hadday dhibaatada ugu daran ku sugnaan lahaayeen daqaa'iq inay noolaan lahaayeen bay jeclaysan lahaayeen. Daqaa'iq, daqaa'iq ma aha maalmo iyo sannado iyo bilo iyo marka waxa weye yani sannado ma aha. Waayo dhibta uu ku jiro oo marka xaaladda caynkaasa ku sabraayo sawaab iyo ajar baa u socda, darajaadka jannuu fananayaa, korayaa min daraja ilaa daraja ilaa daraja ilaa daraja. Ya kelmadda tawxiidka uu ku hadlo laa ilaaha ila allah intuu ku gaadhayaa, intee dembi laga daadinaya markaa dhibaatada uu ku sugan yahay, intuu darajaad ku kororsanaya. Marka qalad weeye in la yidhaahdo geerida u dhaanta. Qof markaa muslima oo caqligiisu joogo oo Ilaahay xusi karaya, dee waxa weeye derajooyin buu markaa kasbanayaa. Dhib kastaba ha qabo, dembi baa lagaga daadinayaa. Dadka qaarkood sida dembiyada looga daadinaya aakhire wuxuu tegaya isagaan wax dembiya lahayn, mulukh xariir isagoo dembigii ka ah oo ka xalan ayuu tegaya, bilaa dembin, gafadda kale wax la saaraba ma leh, wada sawaab. Hadda ka warran. Marka waxa weeye yani dhibaatooyinkii waa in lagu sabraa. Ta kale xasanka iyo murugada waa in Ilaahay laga magan galaa. Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam adciyadu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah hamiga iyo xasankan Ilaahu kaa magan galay ayuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni ducadii hamiga iyo hamiga ayaa iyaduna jirtay. Allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika naasiyatii biyadika maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uk as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqik aw ista'sarta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hami Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ducada ku ducaysta Ilaahay hamiga iyo xasanka waa ka kaxeeya, yacnii warwarka iyo murugada Ilaahay waa ka kaxeeya, waa ka tegsiiya. Marka adciyada Ilaahay la baryaayo ee la ducaysanayo waa in marka waxaa la baryaa oo Ilaahay lagu dadaalaa. Baryada la baryaayo waa in la farabadsadaa, malo wanaagsanna waa in Ilaahay laga malaystaa. Laa yamuutanna axadukum ila wa huwa yuxsinu danna birabbih. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin yaanu dhimanin isagoo malo wanaagsan Ilahay ka malaysanaya mooyaane, mar kale yaanu dhiman, mar kale yaanu dhiman. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa jeelkii qofka muuminka, waana jannadii qofka gaalka ah. Xadiiskaas saxiixa ah waxaa maqlay nin gaala oo gaaladii muslimiinta ku hoos noolayd ka mid ah oo dhimmi ah. Dabeedna sheikhii weynaaye la odhan jiray Alxaafid Ibnu Xajar, Axmed Ibnu Xajar Alcasqalaani, saaxibu Fatxi Ilbaari iyo kutubaha badanee kale alifay, markii uu qaadiga ahaa, qudaadda muslimiinta qaadiga ugu korreeya markuu ahaa, ayaa wuxuu arkay iyadoo la gelbinaayo uu rakuub saaran yahay oo uu markaa sheikhuna si fiican u labisan yahay, dadkiina ay gelbinayaan. Ninkan gaalkiina waa nin marka waxa weeye wax yar buu ku macanaasaa oo saliid buu iibiyaa, oo saliidda waa dhammad weyn yahay, bacadkaasaanu taagan yahay. Markaasuu sheikhu u yimi, markaasuu wuxuu idhi, nabigiinnu sooma odhan addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir? Adduunyadu waa jeelka qofka muuminka ah, waana jannada qofka gaalka ah. Markaasaa sheikhii ku yidhi haa. Markaasuu oo jannadan anigu ku jiraa maxay tahay? Jeelka si adigu aad ku sugan tahay maxay tahay? Waxaasoo nicmaad haysatahay ya jannadan si anigu qabaa aan ku suganahay maxay tahay? Sheikhu markiiba bilbadiiha waa u jawaabay. Wuxuu uhi qofka gaalka ah dhibaato kasta hadduu adduunyada ku qabo, dhibta aakhiraa ka daran, naar baa u dambaysa abadi ah. Marka naartaa loo eego, dhibaatada adduunyadu waxay iska noqonaysaa janno oo kaley noqonaysaa. Si kasta ha u rafaadsanaado, si kasta faqiir ha u ahaado, si kasta markaa dhibaatooyin ha ugu sugnaado, marka aakhira waxa ugu dambeeya loo eego waxay noqonaysaa janno oo kale ruux ku jiray buu ka dhiganayay. Saasay jannatulkaafir u tahay. Qofka muuminka ana iimaanka hadduu ku dhintiyo camalkaa saalixa, dee wuxuu gelayaa janno. Hadduu ladnaan kasta adduunyada ku qabo iyo nicmo kasta hadduu adduunyada ku qabo, wuxuu ka dhigan yahay nicmada aakhiro ee nicmada adduunyada waxba kagama dhacdee, ruux nicmadii jeel kaga jiroo kaluu ka dhigan yaho nicmadii ka xidhan. Ya addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, saasay markaa ka dhigan tahay. Saas aawadeed waa in malo wanaagsan Ilaahay laga malaystaa, waana in la ogaadaa dhibaato kasta in faraj ka dambeeya, waa in la ogaadaa dhibaatooyinkana waa in lagu sabraa, dhibtii kastana in dhibaata ka daran tahay waa in la ogaadaa. Nusuusta sabirka ku saabsan waxa weeye kolle maynaan badin, laakiin tusaalayaal keliya ayaynu ku kaaftoonnay. Waxaynu aad ugu yaro badinnay mawduuca marka waxa murugada iyo sida marka waxa in la iska ilaaliyo. Ilaahayna waa in la baryaa oo baryadiisa markaysa waxa la baryaayo oo murugada laga magan gelayo, waa in marka waxa lagu dadaalaa. Taasna waxaa marka laga helayaa in waxa weeye Ilaahay dhibaatooyinkii hadduu qofku ku sugan yahayna ka saaro, haddii aanu ku sugnayna Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Waana inuu ogaadaa dhib kastoo ku dhacdaaba inay dantiisa tahay, waa inuu ogaadaa oo ku sabraa oo thawaab iyo ajar ixtisaabaa. Yacni dhibta markay qofka ku dhacdana sabirka marka ugu horraysa la sabro ayaa markaa thawaabkiiyo ajarka lagu helaya, Ilahay dartiina loo sabro. Waa inay noqotaa liajli illahi in loo sabraayo, waa inay noqotaa oo camalan Ilahay dartii loo samayn sawaab iyo ajar lagu heli maayo, sawaab iyo ajar lagu heli maayo. Waana waxa weye sabir taagwaan lama rabo. Inama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabirku wuxuu ahaaday sabirka maxmuudkaee wanaagsan ee la ammaanay ee sawaabkii ajarka lagu helayaa waa sabirka marka qofka musiibadu ku dhacdae ku cusub tahay uu la yimaado, kaasuu markaa sawaab iyo ajar ku helayaa oo wanaagsan. Laakiin sabir taagwaa ma aha oo in dadka qaarkood intay baroortaan, dhibaatoodaan, markaysa waxaan markaa ay siifaan, maryaha jeexjeexaan, maantao dhan qaylqayliyaan, yacni aad u argagaxaan, marka dambe ay yidhahaan waa iska sabrayaa. Yacni waxa weye tan noocaasi marka waxa kii wanaagsanaa ma aha. Ee marka ugu horraysa shiddadiiyo musiibadu qofka ku dhacdo sabirka uu sabro, kaasaa maxmuuda, sawaab iyo ajarna lagu helayaa. Ilahay anagu anfaco. Wafaqana allahu lima yuxibuhu wayarda, wallahu aclam.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.